Waxaan haddana soo dhaweynaynaa Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee Jowxo. Cabdulaahi Yurub, soo dhawo. Cabdulaahi Yurub baan kusoo dhaweynaynaa oo ka mid ahaa Se u kala horeeya. Cabdulaahi Yurub, soo dhawow.
Dhaco xaqudarku ha guulaysto, idinku guulaysta. Assalaamu calaykum baan leeyahay. Marka hore waxaan doonayaa hadda dee wakti badan baa isu keen hadhay, in badan baynu kala dargi doonaa, laakiin fariimo yar oo gaagaaban oo waktiga ku koobayo yaa sheegaya. Fariinta ugu horraysa: midnimo, midnimo, midnimo. Waynu sheegnaa midnimo, midnimo waynu sheegnaa. Soomaalahay, war qabiil qaran ma dhiso, qabiil qaran ma dhiso, qabiil qaran ma dhiso. Qabiilku waa basal. Basasha sida loo wada ee loo googooyay ay usii socoyay, bahdaada tegi, bahdaada iyo carruurtaaday tegi. Waxaa ka fiican astaantaa bartanka ku taalla ee hareeraha laga ilaalinayo. Soomaali guulaysato, Soomaali ha guulaysato. Waa inaad Soomaali ku faantaan weeye. Waayahay, fariinta labaad waxaan u jeedinayaa ONLF baan u jeedinayaa. Ka dhaxlay Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cuthmaanna waxaa ka dhaxlay Sayidina Cali. Nebi Maxamed waxaa ugu xigay Sayid Cali. Nebi Maxamed markuu tegey, Sayid Cali ma soo fadhiisanin, sunnahaasay qaateen. Waayahay, yacni halganku shaksiyaadku muhiim ma aha. Ansaar Rasuulilaahi baa hadashay oo tiri: "Maxaa annaga naloo waxan waaye?" Nebigu wuxuu ugu jawaabay: "War anigu ha fiirin xukunkan muhaajiriin ay hayaane ay qabanayaane, waxaad fiirisaan haddii aniga cid noqon lay dhihi lahaa, waxaan noqon lahaa wiyi ansaaru Rasuulilaahi baan noqon lahaa. Intaasu miyayna idin deeqin oo Soomaaliyaan la fiirin wax kale?" Xikmaddiina waxaa weeye, Nebi Maxamed maanta wuxuu ku aasan yahay darta Soomaaliyeed. Baan haddana mid leeyahay, kelimad leeyahay. War waad aragtaan Oromo inay qeero samaysatay, war waad aragtaan Amxaaro inay Faano samaysatay, war waad aragtaan Sidhaamo inay Ijato samaysatay. Meelaha aynu fadhino, war odayaashu maxay samaynayaan? Yaalune waayeelkaaba waa ina intaad tidhaahdaan dadkaasu idinkaynu sugayaane. Haddii halgan siyaasi ah la qaatay, waxaa la doonaya inaad bannaan baxdo, waxaa la doonaya irtaha inaad xidho, waxaa la doonaya in laga cabsado oo cid walba ay kaa cabsataa la doonayo. Shacabkana waxaan leeyahay, waxay waa dardaara weeye. Shacabkana waxaan leeyahay inay idin niyad jabin oo aad ogaataan ka maamulkuna inuu idinka adeega idin yahay, ka jabhadduna inuu idinka adeega idin yahay. Rabitaankiinna iyo waxa aad doonaysaan waxaan ahayn inayna soconaynin. Kuwa la rabo inay aayahooda ka tashadaan waa idinka weeye. Dowlad deegaanka waxaan leeyahay, meesha waxaad u joogtaan dalka, dad kale baad u joogtaan. Dowlad deegaanka waxaad u joogtaan dalku marka horeba waa inaad ogaataa inaad adigu adeega tahay, shacabka inaad adeega u tahay oo shacabka magaysata wey. Waa ka baxay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee nala jooga, raggan oo dhan way soo wada shaqeeyeen, waad garanaysaan, Soomaalinimaday difaacayeen ee ku soo baabi'een. Maanta war miyaad maqasheen Amxaara Etoobiya ayadoo leeyahay? Miyaad maqasheen Cafaar Etoobiya ayadoo leeyahay? Miyaad maqasheen Oromo Etoobiya leeyahay? Odayga aad nagu dabawadaan naga daayay, Soomaalida Etoobiya aad leedihiin. Waa ummadda Soomaaliyeed baan taa leeyahay. Durbaanka aad naga daba garaacaysaan Soomaalida Etoobiya naga daaya. Ogaadeeya intaad Etoobiya qaadato Ogaadeeya maxaa u diiday? Martida Itoobiyanka ee kala fadaan waxaan sheegayaa.
Inta waxaanu u soo halgamaynay inaanu xorowno, intaa waxaanu u soo halgamaynay inaan aayahana ka tashanno. Waad ogtihiin, Soomaali baan nahay, afkanagu waa Soomaali, dhaqankanagu waa Soomaali, diintanadu waa Islaam, walaalnimo naga dhexaysa. Waxaan doonayaa Etoobiyaankiina meesha fadhiya inaad ogaataan, war isku daale, isku daale, maxayna doonaynaa oo layna kala guraan doonayna. War siduu Gorbachev bilada ku helay inaad ku heshaan baan doonaya. Ruush baa xoog badnaa, Soofiyeti baa xoog badnaa, na horayna ya akhi, na horayna, isku daalaya, inaan isku dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madafaysid maalinta igaagaydawayntayo caruurta ku dhashada.